Etoobiya inay yihiin walaalaheen, ictiraaf ina siiyey oo aanu garab taagnayn, hoostana ka xariiqnay heshiiskay wadagaleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Etoobiya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ilaahay baa mahad leh, nabadqab iyo caafimaad halkan isugu keenay, innagoo xusayna 33 guuradii ka soo wareegtay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mahad gaara u naqayaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland sida qiimaha badan ee ay u soo qabanqaabisay xafladdan iyo intii la shaqaysayba. Waxaan iyadana mahad gaara siinayaa dowladda Etoobiya iyo magaalada Addis Ababa iyo shaqaalaha kala qayb qaatay inay xafladdani maanta halkan ka dhacdo. Waxaa kaloo aynu la wadaagaynaa farxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisa ku nool daafaha adduunka ee meel kasta kala jooga. Waxaynu soo marnay marxalado fara badan uu dalkani soo maray oo kala duwan oo uu ka soo gudbay, oo ay nabaddiisa iyo nolosha maanta ay haystaanba ay soo gaadhsiiyeen dhaqankeenna, siyaasigeenna, haweenkeenna, dhallinyaradeenna oo iskaashanaysaa inay maanta soo gaadho dalku halkaa maanta uu marayo. Hadday yihiin muxaafid iyo hadday yihiin mucaaridba, waxa ay ka siman yihiin qarannimada iyo gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo mid halkaa ka sii anba qaada oo horumar waarto gaadha. Waxaanu soo dhoweynay haddaanu nahay odayaasha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu garab taagnayn, hoostana ka xariiqnay heshiiskay wadagaleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Etoobiya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa ay taasi keenaysaa iskaashiga labada dal dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo walaaltinimadii ka dhexaysay ilaa iyo intii aynu ka soo doognay dagaaladii ka dhacay waddankeena 88-kii, taasoo ay ku qaabileen dadkeenna iyo dalkeennaba gacmo furan. Waxaan xusayaa in shacbiga Somaliland aanay ku noolayn Somaliland oo keliya ee ay ku nool yihiin Etoobiya, oo ay yihiin dad laba kaadh leh oo Etoobiyaanna ah, Somaliland darisna. Waxa aynu hoosta ka xariiqaynaa maanta Etoobiya inay yihiin walaalaheen, ictiraaf ina siiyey, iyana waxay inooga baahdaan gacmo furan baanu ku soo dhaweynaa inaanu siino, diyaarna way u yihiin shacabkayagu. Etoobiya waa dal walaalahayaa ah, waa dadkii hablahayaga iyo haweenkayaga iyo carruurtayaguba iyadoo afka lagu sito biyaha iyo baadkaba ku siiyey qaxoontiyadii Dulcad, Xarshin, Daroor, Rabaso iyo Harta Sheekha. Deegaanadaasi waa deegaano ay degan yihiin dadka reer Somaliland. Waxaan xusayaa oo aan rumaynayaa oon xaqiijinayaa inay labada dal yihiin laba dal oo ummadda ka soo jeedaa jinsigooda horena ay uu ahaa, sidii wasiirkii iga horreeyey sheegay, dad meel ka soo wada jeeda, Geeska Afrikana ku wada nool, dhul ka wada dhexeeyo, dadnima ka wada dhexayso, dhaqaala ka wada dhexeeyo. Waxaynu ka shaqayn doonnaa oon ku boorinayaa shacbigeenna Somaliland inay fududeeyaan isu socodka gaadiidka, isu socodka baayac mushtarka. Dowladda Itoobiyana iyana sidaas leeg baanu ka codsanaynaa iyana inay fududayso wixii xaggeeda ku xidhan. Dhowaan waxaynu rajaynaynaa saxiixii halkan lagu seexay sanadkan aynu maanta ku jirno oo sanadada kale ka duwan, January 1deedii inuu dhammaystirmo inta aan sanadku dhammaan, insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaynaa horumar, waxaynu rajaynaynaa halkay maanta uu dalku taagan yahay inuu ka sii gudbo. Waxaynu rajaynaynaa nabadda iyo wanaagga aynu ku nool nahay inaynu doorashooyinka soo socdana ku gaadhno innagoo gacmaha isku haysanna. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, qarannimadeennu ha waarto.
Qarankeennu ha jiro. Dowladda Itoobiyana waan uga mahad celinaynaa ictiraafka ay Somaliland siisay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.